Hindiyaan tegey. Ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindiya oo Muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga bisada iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu idhi niyahow kaama gadayo. Hindi baa u naxaya Soomaali, Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha. Bini aadamku markuu iimaanka beelo Soomaali ma aha, markuu iimaanka beelo Muslim ma aha, markuu iimaanka beelo bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye, ma aha bini aadankaad garanaysay ma aha. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiidka Tirmidi soo saaray min xadiidi Kacb bin Maalik, ruuxa marka uu dadaalkiisu noqdo sharaf iyo magac, kursi iyo adduunyo iyo xoolo iyo hanti, diintiisa siduu u baabi'inaya, dadnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisay u baabi'inayso arrinkaas, wuxuu nebigu ku miaaliyey sal alla alay wasalam sidii laba yey oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey oo kale. Yeyda ma taqaanaa? Hadduu gaajaysan yahay adhina lagu fasaxo waxba reebi maayo. Ruuxu mar hadduu dadaalkiisu noqdo kursi fuul, kursigana ilaasho, magac iyo jaah ilaasho, ribix iyo adduunyo hel, intaa hadday noqoto yey gaajaysan oo adhi lagu sii daayo oo kale buu rasuulku leh salawatu rabbi saasoo kale waay. Waa di'aab iyo yey weeye, bini aadan ma aha.